بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaynu ku jirnaa maalin ka midba maalmihii tiiraanyada iyo tacsida masiibadii weynayd ee ka kacday suuqa Waaheen. Howlaha guud, dhulkiiyo gurinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadu farsamo ahaan iyo qaranka waxay uga xil saaran tahay ka gudanaysa suuqa Waaheen, intaa kagamay hadhin. Shaqaaleeg maanta waxay afurinayaan in ka badan 600 oo askari oo ka mid ah askarta sugaysa suuqa Waaheen. Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud waxay la daran yihiin dadkii ay halkan wax kaga waxyeeloobeen. Wax kastood bixisa, ha yaraado ama ha badnaadee, waxaan maanta kugu boorinaynaa haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud inaad qayb ka noqoto kuwa afurinaya askarta suuqa Waaheen, dadkii ay wax kaga waxyeeloobeen qayb ka qaadanaysa mata bixintooda. Wax kastood bixisaa maanta aakhiro meel wax ku tegaysa. Bir Rabadaan baa lagu jiraa, oo bishii sadaqadda, oo bishii waxbixinta. Aynu iscaawino dhammaanteen, aynu dhammaanteen isku soo gurmino, taasoo wax lagu yahay. Waa maalintii midnimada maanta, maanta waa maalintii midnimada. Dhammaanteen dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaynu u midowno, lagana ilaaliyo tafraaruqa. Dhammaantiin waa mahadsantiin.